Kitaabkan, buuggan, muxuu kaga duwan yahay kutubta kale ee ka sheekaysay akhlaaqda iyo siyarka iyo wixii la halmaala? Marka koowaad wuxuu kaga duwan yahay buuggu, waxaad moodaa inuu yahay mawsuuco cilmi ah. Mawsuucada maxaa dhahdaa? Maxay dhahdaa Ingiliishku, Sheekh Cabdul Sheekhada? Soomaali ma la soomaaliyey weli?
Ma umalaynay waxaa may ogaalkayga may.
Aduma Soomaaliyeyse hala soo soomaaliyeeyo. Marka mawsuucadaas cilmiga ah ee camaliga ah oo amraadda nafsiga ah si ballaaran buu egay buuggu. Midda waxaan akhriyay buugaanta Ibnulqayim, gadaalaan sheegi doon raximahullah, Dawaa lqulub. Markuu ka hadlaya Ibnulqayim qulubta maxaa lagu daweeyaa, isagu wuxuu kaga duwanaaday mudaawaatu nufuus. Muu oran nafta hala daweeye, wuxuu yidhi sidee baa mucaalajaha, sidee la isku dayi karaa in nafta la daweeyo. Marka qalbiga way ka fogtahay, waa psychological iyuu isagu galay Ibnu Xasm raximahullah. Midda labaad, buuggu waa tajribadii noloshiisa uu soo ururiyey. Wuxuu qoray markuu dhiman doono ka hor. Wuxuu qorayna markuu inoo sheegay doctoorku uu ku jiray khalwada, uu keligii noolaa, uu noloshii gadaal eegayo. Marka taas baa marka ku jirta uu kaga duwan yahay. Midda saddexaad, waxaa ku jira buugga, markaan eegay si cumqi ah ayuu nafaha biniadamka uga sheekeynaya, si gun ah ayuu dhadhacayaa, aan maaragtay meel dheer buu tagayaa. Haddana midda afraad, waa buug waaqiciya, realitygii kama baxayo, waaqicii uu dul maraya. Sharciga nusuusta ma soo qaadanayo, way yar tahay, laakiin sharcigu ka dhaqaaqaya, marjiciyadiisu waa sharciga islaamka. Sida dee kutubteena fiqiga nusuusta kuwa badnaa moogtahay, haddaa akhrisa kutubta waaweyn fiqiga, aaraadii culimada ku qoran, laakiin maxay ka dhaqaaqayaan? Nusuustay ka dhaqaaqayaan. Markaa saas. Midda kale wuxuu ka dhaqaaqayaa oo kale ugu dambaysa khibradda, experiencekiisii iyo khibraddii ka horeysay, aqoonna way ku duwan tahay kitaabka. Intaasi waa isaan isleeyahay. Aniga waxaan idhahdaa waxaa jira lix sheekho, afar ibni ibni lagu magacaabo culummada aan ka jeclahay. Waxa weeyaan Ibnu Taymiya, waa mawsuuci. Dadka biniadamka wax badan bay isku hayaan. Horta shalay baan sharxayay nin Sayid Qutb la dhahdo, waxaa idhi nin aan laysku qabsanin maaha, nin aan laysku qabsan nin maaha. Nin la wada ammaanayo waxba ma qaban, nin la wada caayana waa ceebaysan yahay, waa ibliis dee. Laakiin hadduu qofku yahay nin wax qabtay, waa la isku dhex haystaa. Marka Ibnu Taymiya waa nin la isku haysto oo adduunkoo dhan baa isku haysta, maaha muslimiinta un. Marka Ibnu Taymiya aad baan u jeclahay, ardaygiisa Ibnulqayimna aadaan u jeclahay. Nin la yidhaahdo Ibni Xasmi oo imika akhrinayna waxbaan ka sheegi doonaa, waan jeclahay ninkaasna. Ibni Khalduun. Afartaasi horta waa ibniga aad baan u jeclahay. Laba oday oo kaleo, midna Ghazaali dhahdo, midna Juwayni, Imaam Alxaramayn. Imaam Juwayni waa ninka keenay falsafad ah haddii dowlad la waayo maxaa la qaban. Weli ma arag culamada islaamka nin ka hadlaya haddii dowlad la waayo. Haddii dowlad la waayo maxaa dhici bay ka hadlaan, laakiin maxaa la yeeli haddii dowlad la waayo? Idaa khala alcaalamu min imaamin aw min caalimin fama alxallu buu keenay. Haddii adduunkaba laga waayo imaam, hoggaan, fawda dhacdo, maxaa la yeeli? Waxay culimadu bixiyaan alfaraaqu siyaasi weyaan. Marka faraaq siyaasi u dhaco, dadka maanta ka sheekeynaya uu ka horreeyey dee ninkaasi, wadaadkaasi soo ma, iyo wadaadkaa kale ee maarata Imaam Ghazali raximahullah. Intaa markaa ka soo baxo, wadaadkan maxaa markaa aan ku jeclahay baan idin sheegayaa. Sheekhaa inoo macnay afar shay weeyaan. Horta waa shajaacadda. Shajaacaddu waxay u keentay yabaska la sheegayay inuu dadka cadibo, uu caayo, uu naqdiyo. Sheekh Albani oo kale de raximahullah, Sheekh Albani hadduu afka ku kala qaado aad ka baxaysa. Sheekh Muqbilla saasuu ahaa ya, laakiin Sheekh Muqbil inuu cilmi badnaa ma qof baa isku haysta haga xadiiska inuu cilmi badnaa Sheekh Muqbil laskuma hayo, inuu Albaanina ahaa baxar maba laskuma hayo. Laakiinse dee markuu Muqbil uu ku daba qaado dee Sheekh Qardaawi buu u bixiyey maaragtay ayga ciyi ya Sheekh Sanda ya Alkalbi Alcaawi raximahullah, calaamada intaa lego ha.
Qofuuna garanayna wacaya Sheekh Shariifkaa loo sheegay, Shariifkeeni yaa la hebel baa saa uu yidhi, muxuu yidhi buu yidhi, waxba uu ku tuuray isagana. Raxmatullahi caleyh, Ilaah wada naxariiso wixii naga dhinto dhan culmaha. Marka taasi waa midaas shajaacadda way xadgudubtay, laakiin shajaac geesi buu ahaa. Midda labaad, shumuul fi lqiraa, wax uuna wax ka qorin ma jiro. Falsafadu wax ka qoray, mantiquu ka qoray, cilmiga adyaantu ka qoray, fiqigu ka qoray, taariikhdu ka qoray, wuxuu ka qoray dhaqanku, adaabtu ka qoray, ilaa jacaylku ka qoray. Dawqul xamaam markuu sheegay, xataa isaga waxaa dhahdaa waa shahiidul cishqi, isagoo wax jecel oo wuxuu jeclaa waayey buu dhintaa. Marka culimadu waxay dhahdaan qofku hadduu gabadh jeclaado uu warac noqdo, haddana uu gabadhii dee doonan waayo, dembi ka waran baa, waa shahiid bay qaar yidhahdeen, leanna wuu jeclaaday, dembigiina uu iska ma uuna gelin. Amba inatuba haddee jeclaatay gabdhaha inaan reebin oo wixii ay weydo. Yaa gabayada ma xafidee, waxaa maraan dhegaysanaya Hadraawi, Ilaahu naxariistay, nin buu lahaa uu iga fiican yahay ka jacaylka. Wuxuu yidhi gabadh buu jeclaaday, gabadhii baa laga guursaday, uu ka hari waayey buuri, madaxiisa bay ku jirtaa buuri. Anigu laakiin gabadhii aan jeclaaday markii laga guursaday waan iska hadhay buuri. Markaan isku eegay buuri labadayada jacaylku isaga runka ahaa buuri. Ya iyo Maxamed Cali Kaari ah.
Axmed Cali Kaariye yahaan.
Marka calaa ayati xaal waxbuu ka qoray jacaylka, qurux badan buu ka qoray. Arrinta saddexaad, ninkaasi wuxuu ahaa marka uu dadka diinaha marka kitaabkiisa Milalka iyo Adyaanta waa caadil waana munsif. Diin kasta wuxuu sheegay waxay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay uu sheegaya diin kasta, xataa diinaha naga soo horjeeda. Midda labaad wuxuu sheegayaa madaahibteena markuu soo galo, madhab walba wuxuu ku fiican yahay, Shiicadu waxay ku fiican tahay, waxay ku xun tahay, Khawaarijtu waxay ku fiican, yani maasha ma israaci maaha, baasha kab iyo xeerkeed maaha, taana uu leeyahay. Arrinta afraad aan ku arka waa cumqiga, sida uu u dhaadhacayo, uga hadhin mas'aladda. Haddana maca daalika wuxuu ahaa daahiri. Waxyaaladan ku qosla waxaa ka mid a daahiradooda xadiiska waxay ka qaataan iyo naska waxay qaataan, daahirkay qaataan. Wuxuu yidhi biyaha jooga oo qulataynka ka yar haddii lagu dhex kaadsho maxaa dhacaya? Way najaasoobayaan. Okay, waa mutafaq soo tahay in najaasoobayaan. Okay, wuxuu yidhi laakiin haddii uu qofku ka baxo dibadda ku kaadiya, kaadiduu soo gasho ma najaasoobeyso. Xadiiska ahaa dee baala inaa lagu dhex kaadiyo biyaha, maadaama biyaha lagu dhex kaadin, eega daahiradu waa gala tagtay. Walidaalika axad alculamaa, ma garanay, ma xasino, wuxuu yidhi: ayna dahaba caqluhu alkabiir, caqligii sii weynaa, wa ayna dahaba cilmuhu? Waxaana ugu wacan buu yidhi qiyaasku diidi jiray. Alkitaab, asunna, maxay ahayd, alijmac, alqiyaas. Qiyaaskuu iska diiday. Maadaama uu qiyaaskii diiday, waxay u keentay inuu caqligiisii adeegsan waayo fi hada albaab. Marka intaasi waxaan uga jeedaa waxa weeyaan sheekha maaragtay waxyaaladu cajiiba ku ahaa oo aan ku farxsanahay insha Allahu tacaala. Mulaaxadaadka uu sheekhu sheegayna aad baan ugu taageersanahay. Marka uu kitaabka akhlaaqda ka sheekeynayay wuxuu marayay, maxaa ugu dambeeyey? Mudawaat nufuus soomahayn? Muxuu ka dhigaya ka 11aad baa ahayd soo maha? Fasalka 11aad, mudawaat nufuus, fasalka 11aad oo malcin. Markuu soo waday fasalada halkee buu ugu yimid in nafta la dawey? Meesha ugu dambaysa ula yimid. Waxa u sameynaya waxa weeyaan waa sida dhakhtarada weeyaan. Marka hore uu tawsiifiyey, uu macneeye, marka labaad uu qalay, marka saddexaad analysis buu saaray, marka afaraad wuxuu isku dayey daweyn, cilaajkii buu soo bandhigay, marka shanaad ee ugu dambaysana wuxuu soo gudbiyey habka wax loo daweynayo, habkee la raaci si wax loo daweeyo. Marka tallaabooyinkaas aad uga helan waxay ahayd qaflada iyo taqaafulka. Sheekheenu wuxuu idhaahayd qafladu ma fiicno, soo maaha qofku inuu, laakiin waxaa fiican inaad doqon iska dhigtid. Walidaalika culummadu waxay idhahdaan, xitaa ragga cilmiga siyaasadda ka sheekeeya, min asiyaasati altaqaafulu wataqaabi wa min alaadaabta guryaha lagu xukumana taasaa ka mid ah. Aqalkaaga adoo iska fadhiya haddaad aragtay ilmahaagiioo wax weyn oo khatara samaynaya oo laakiin aqalka duminayn, waxaan arkayn baa la iska dhigaa. Taqaabi waa la istaqaafuliyaa amba waa la isdoqmaysiiyaa. Haddaad wax walba saxdid guriga ka waran, ragga wax walba saxa furitaan bay ku dhamaysaa. Iyo islaanta wax walba saxda marka qaarkood waxaan waxba arkayn baa la iska dhigaa adoo arkaya dee. Walidaalika beri baan tagay Qaahira, intaan baan kaga baxaya. Meel shan la idhaahdo, meel waxaa jirta magaalo waxay leedahay meel la koro oo Maxaa dhacay? Meelaha dhaadheer, sarta dhaadheer la koro. Qaahira meel dheera jirto, Cabdinaasir baa dhisay. Meeshii baan kornay. Albaabka marka la koraya waxaa lagu sameeya waxa la dhahaa taxliil fircawni. Markaad geshid ayaa lagu sawiri, marka aad soo noqonaysid lacag baad bixini, waxaa lagu siinayaa taxliil, waa lagu sawirkaagii baa la taxliiliyey. Aniga markaan socon wasiir awqaafkii Jibuuti socon, Sheekh Moogaa la oran jiray, wadagaasi filosof buu ahaa. Markaan soo dhaadhacnay waxaa lagu yidhi taxliilkiisi, waxaa lagu yidhi tabduu wejigaaga waxaa ka muuqda inaad filosof tahay. Ma garanaya say ku qorteen sawirka ka qaadayna wejigaaga laga dhaqaaqaya horta. Okay, aniga markaa waxay igu qoreen shan shay. Waxay igu idhaahdeen waxaad u eeg tahay qof isdoqomaysiiya oo waxaa hareerihiisa ka dhacaya arkaya, laakiin iska dhiga inuun arkayn. Ficlan taa waan ahay. Markii waan qoqoslay, gurigaas ka joogaa, saaxiibada baan la socdaa, hareeryahayga waan arkaa, baabuurka kaa maraya, qofka la socdaa iska arkaya, laakiin kama sheekeeyo. Waxaan arkay miskiinta haddaan dhex fadhiyo dadka waan iska arkaya sameynayaan. Intaan sara kaca waxaa mid baa saa u tukanay, mid anuu Hargeysa jooga ayuu sheekh sara kacay, wuxuu yidhi war markaad tukanaysiin meesha maxallu sujuudka eega, mid baa halkaa ku tukanaya, ma eega maxallu sujuudka. Nin waalan baa halkan sunnay waa ku tukanay, waa waalan yahay ninka, waalan ninka dhegeysan yahay sheekhana. Maruu ka baxay wuxuu yidhi isaga ayaa tusay inaan dhulka eegin. Tafaasiirul xayaat inuu galo ya isaga maxaa tusay buu yidhi. Waa sidii maalin dhowta sheekh maaragtay isku daray dadkani maaragtay wata baabuurada, maxaa dhahdaa, traaga. Ha, sheekha sheekh fiican weeyaan, waa dadaalaa, waa mujtahid weeyaan, laakiin dadka intaa la dhahdo khamriga cabaan oo way zinaystaan oo waxaa sameeyaan oo maaragtay amba gabdho maaragtay dharkaabay siteen iyo tafaasiisha nolosha dadka bidaarka lama galo moota. Waa wax fiican in taqaabi la iska dhigo ama taqaaful la sameeyo, wax fiican, laakiin waxaa fool xun inaad la socon weydid qafladu. Walidaalika Cumar wuxuu yidhi lastu bilkhib, anu ma ihi qof dadka daga, laakiin layma dagi karo. Ka idagaya waan la socdaa, laakiin layma dagi karo. Jazaakum Allahu khayran. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkeennan iyo maaragtay hadalkaa soo jeedisana. Ragga waa la dadaalaa. Imika waa sanad baan dhaafnay, imika waan dabaaldegnay sanadkii kowdiisii, sanadkii labaad baan gallay. Wax biira maahayna laba naaqusma.